Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Xudur, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed, hay'adda ACF iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Waxaa qalab farsamo noocyadiisa kala duwan iyo shahaado lagu guddoonsiiyey dhalinyaro ka kala socotay tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur, kuwaas oo muddo 4 bilooda qaatay tababar farsamada gacanta ah oo iyaga doorteen. Mashruucan tababarka farsamada gacanta waxaa iska kaashaday hay'adda ACF oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka howlgala degmada Xudur iyo kambaniga MMC oo bixiyey tababarada farsamada gacanta. Noocyada farsamo ee ay barteen ardaydan waxaa ka mid ah qurxinta dumarka, korontada, harqaanlaha, samaynta mobaylada iyo farsamada alaabta guryaha. Arday kasta waxaa la guddoonsiiyey qalab dhammaystiran oo ka kooban farsamadii la baray. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay madaxa mashaariicda horumarinta nolosha qoyska ee hay'adda ACF, Cabdirasaaq Sheecali, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada mashruucan laga lahaa.
Hay-idooga oo consortiumka laskaro BRCiS yaa mashruucan fuliydi. Mashruuc waliba laku fuliyay degmada Xudur, walina laka tababaray 10 arday. Tababarka wali bilaawday bili February 2021-da, 4 bilooda socday. 10 arday waa laka tababari, sida balaan ayin, todobana megalayin. Koorsooyin kala duwan yaa laka tababaray ardaydaas. Koorsooyinkaas oo haayay koorsooyinkiyo codsadeen wali kumad ah farsamada gacanta, sida oo sharqaanka, sida beauty salon isinba araga haytaan, qalabka haweenka laka qurxiyow. Wali kumad ah korontada iyo mobile repairing oo farsamada oo mobeela laka suubiyow. Wali kumad ah dhismooyinka iyo qalabka sariiro iyo farsamada oo laka dhisaw guryaalka. Marka guud ahaanba xirfadoogan waliba muhiim yihiin deegaanka, gaar ahaan waliba lanka talagalay inti kor lanka qaada shaga abuurista dhalinyarada oo shagalaanta ah, hatana dugsi sarna walan fursadii ka baradan waayeen oo jaanas an heli intii oo ku faa'iidaysadaan xirfadan. Xirfadda markan nololii oo walka kaba doonta, shaga abuuris an nagadaas, qoys iyo macnaha qudulduruurigii aan dhacsadaayan, xirfad oo knowledge oo ka dhacsadaan nagadaas. Qof 10-ka arday haddii intuu ku qalin jibiyaan, qalabkan la sii, shahaado la sii, wali nagada doonana dad bulshada an shagayaw, an edeegow, shirkado ganacsatada la shagayaw, shirkado korontada la shaqeeyaw, shirkado dhismada la shaqeeyaw iyo dhammaan fursadooyinkii oo habanaawado deegaanka ku banaawado dadka shaqaysada doonanti nagada doonaan rajee. Maweeli qalabkan isna araga haytan deegaanka weyn ka baahanyi.
Qaar ka mid ah ardada farsamada la baray ayaa sheegay isbeddelka ay dareemayaan iyo hamigooda sida noloshooda wax uga bedeli karta farsamada ay barteen.
4 bilood yaa walahay baraay, afartaas biloodna waliha baradaay sida farsamada galanta oo sida alwaahyaalka, ma aragne, si sariiro, sida ma aragne miisate, ma aragne, sida ma aragne ilaahay marshey jare walba oo hata gacan laka samay fadi oo wala la dhasaw kumada si ilbaabe yoo dhan ha fahmi. Anoo markii hore derbisku roog lahay walan kordaan oo hata geeka gacantayna waliba ma aragne hata madan oo la sameeyo oo alwaax lay ku sameeyo oo hata madan eedan fahansana.
Wanaagsan walaanin bari 4-ta bilood oo un meel raayis xarunta MMC un ka jarni. Hay'adda gacanta ku jeestay meelna jeytina hay'adda ACF ahayd. Dhammaan yoo dhanba ang mahad celiyaan macluumiintii walana bartiina, saas oo kale ang mahad celiyaan. Waliba mayla raayis shaqada aan lahaa i bareen waliba kuma haytay korontada iyo nay mobeelada oo meel halaabo silan suubiya.
Madi shaqadan bilaawani dad hargaan iyo walhaas walan ku kasaan, hatana hargaan me no kasta dhar eh saaki hatolni mube me jilbaab, abaayad, futishaari, handhashareer, no kasta ma arnay oo meelbu ku koy dharba ka saabsan ha barani. Alxamdulilah, waan ka guulaysani.
May banaana baray ilaansaar macalimiintii walahana bartiyoonay hay'adda ban mahadaliyaan. May baanay lama qof sida ilaanka sida sumoo una walankaasane walnaana bari hata safayleen shaqaysad kon sida bulshadana walan gobda kon hay'adda ACF aan ka mahadceliyaan.
Marti sharafta kasoo qayb gashay ayaa hay'adda uga mahad celisay in dhalinyaro xirfad la baro, qalab ay ku shaqaystaana la siiyo.
Si nidaamka le hoolkarnimada ahoo dadnimada ee lamuuji.
Dhammaan hayado tuulooyinka degmada lagu hukumaw dadkii lahantaba bari sida ilaansaarka, farasamada, sharqaanka, la tarajiistinimo, nooc kastaba iyadan kamahad eliyaana. Tan kale lanki walah bari ilan walisasyaw shalfayleyin, lanki sanaala baro sanaadiiska shaqaysada maybuwaa langee koob ilaahay er iska fulan anagade in dadweynahana lanku faa'iidooy isiigna waajibaadkin gudutaan intaasasin kula dardaarumaan.
Ugu dambeyn xafladda waxaa hadallo isugu jira mahadnaq iyo dardaaran ka jeediyey gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Xudur Maxamed Cabdiraxmaan Malaaq iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool Maxamed Cabdulaahi Goobe.
Sidiisin ogdin wadanka kan wali iidan ku jira faqri baahsan oo sheegada sidii laha kugu kabsado koro keliya eta intii wax soo saar una galnyaageenka la kooni la sameey, taas oo koran qaado korta dhaqaalaha guud iyo kan shakhsiyadeed ee deegaanka. Tan la kugu baha kora iyo wali lan aragay intii eta dadka intii xafrad gacan la bara hay'ado badan alanka baaqay sida oo hata ACF dardargeliyahayta mashruucan BRCiS oo UK lanku helay intaas jeer dad oo xifradle ee oo wala barow isin camal ee laha saari wali siin kala dardaaramay intiisin nagatan dad oo xifradiyo baradeen walka qobsada dad yo walanka qobada ka shagaysadan haani unan aragna inti shagadii oo sii wadadan ya koorso kalanka sii daraan.
Lankasta oo mayb waa ardaydun kumade walaan wal oo nololin walku qobdaw wal hooba arday maylara isin bartaan iyaalkin hataa walku intoo igoraan dadkii hilligii dowladdiisaad howlaha guud han shagayay mase arday farshaamo kala hahaay isin bogdin dadka hadduu dul walaka suga ulaaditiyo arday si awjeylay haan haindhib haan haindhib guraaya ka barade maylifaday ini wala isin barateen deegaanka inku faa'iideytaan horta lanka deriskin ee bartan isin walka gobodsataan tankele iyaalka ka barta iskool goob ku gooy arday mayla walaal walaal ka bartay adin walku tusta usini bani adungu saad hat wala andan fadaw le hobina wala aman fade wal korsadan fade wala ilisan bari horta deegaanka inku faa'iideeyey gurigii inku faa'iideeyey umuttu walay inku bakayleen wala ilisan bari.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.